Horta aniga halkan waxaan oga baaqayaa, adigana oga baaq, nimankii tuugada ahaa ee Xasan guryaha uu ka gatay ee ganacsatada lagu sheegay dhammaan waa laga soo wada celinaa. Nabadii nolol hadday soo noqoto, shilinkiina hadeerba ilaalsada. Haa.
Maya, hadda guriga ma gatabay, hadda wuxuu isku dhamaadeen mugta.
Tuugo waa tuugo. Wax leela booba still. Wallaahi maalin kasta wax lee qaylinaayo, maalin kasta ganacsata ay kor taagan yihiin, ganacsata ay dhacoosa lee lagu jiraa. Waa aragtay media, waa aragtay soomaa? Waa laga soo wada celinaa dhulka dowladda, dhulka dowladda oo la wada xaraashtay oo dhan waa la soo celinaa. Ayagaa lacagtooda cirka roob u og meeshay ku raadsanayaan.
Sababta dadku muwaadiniin wey.
Yaa.
Dadku waa wada muwaadiniin.
Walaalo macaano, inta jeeb loo gelin lahaa sooma dhaanta inta dadka maxasta iska deganaadaan dhulka dowladda, intay dowladda oy ka dhisanayso oy dowladda uga soo jeedsanayso. Laakiin ka waran hadday dowladdiina jeebkeeda ay iyada ku shubato, oy dhacdo, oy qaadato, siyaasina gacanta loo geliyo dhul dowlad oo hantidii ah oo hantidii qaranka ah, inta siyaasi gacanta laga gelin lahaa, soo ma dhaanta in dadkaa shacabka ee masaakiinta ay ku noolaadaan?
Sidaasaa sababta dowladnimadu waa sidaa, dowladnimadu waa dad mugta.
Haa.
Dad waa in la helaa.
Waa in dad la helaa. Dowlad aan dad lahayn xagee loo wadaa?
Waa in dadka la ixtiraamo, waa in dadka la ilaaliya.
Waa in dadka la beertaa, dadka waa in la beertaa, dad baa loo baahan yahay, ma ogtahay?
Laakiin haddii dadka la bare, haddii 500,000 oo qof la barakiciyey oo ninka la yidhaahdo cagaf.
500,000 waa ka badan yihiin abo. 500,000 dadka la barakiciy waa ka badan yihiin. Dad yar ma aha dadka la barakiciyey.
Xamar anigu waa tegay mugta, waxaa la barakiciyey qof dad allaa iyo dadka Xasan taageeraya keliya, qof kale lama barakin soo.
Hadda waatay habraha markay inta guryaha laga barakiciyo, waa iyadii habar dhehaysa maalin dhaweyta lahayd Xasan markii la haddii la dooran waayey tiri waa waalan lahaa. Fiiriya tii saas dhehaysa, waxay tiri maalinkou dhagta ugu sheegaya ninka la yiraahdo Fiqi ou dhagta warka ugu sheegayay tiri, haddousan farxi lahayn ay tiri Xasan, aniga waa waalan lahaa. Ka sheekee, waana islaanta cagafka lagu qaaday hadeer. Ka sheekee.
Hadda marka dadka maxaa loo intee loo raacaa marka?
Dadka Xasankii ay rabeen, waxay tiri tusbax dheeraa inta qaatay, waxay tiri aan saas u wardinayay tiri, ilaahow, ilaahow la doortaa, ilaahow nin Hawiye la doortaa. Waa sheekada adigu waa iska fahmaysaa. Nin Hawiye ilaahow uu soo baxaa, kursigaas uu kusoo baxaa say u lahayd. Dee abaalkeedaa laga dharjiyay. Xaa ka rabtaa? Cagaftii iyo ducadeedii ay ducaysatay aa guriga ugu tagtay noo ayadoo socoto oo lugo leh. Ducadeedii daangaan firdhiyay tiri, markaasaan saddex loora sokore karshay si uu nin Hawiye usoo noqdo. Ficil iyo qabyaalad, wallaahi bilaahi tallaahi, qabyaalad inaan meel lagu gaaraynin. Haye, kii kugu qabiilka ahaa ma ahanoo ka cagafka ku mariyeye. Hadda marka xee miidiya usoo istaagaya la qayl dhaaminaysaa, marka ma iska aamusto? Kii ay ku ducaysato le waa midka barakiciyey hadduu naxariis leeyahay.
Dukaankeedu oo dhisan oo alaabtii u taala karkabiila dulmari.
Yaa.
Dukaankeedii oo dhisan.
Alla, gabadhaas waa arka dukaankeedii oo dhisan, ilmaheedii oo dhex fadhiyo, dukaankii oo alaabta sidai u saaranta waa arka gabadhaas, videogeeda waa hayaa, waa qaracma wallaahi.
Dadka hataa katarbiiladooda dad qalbila maaha.
Alla, waxaa kaloo iga soo daran gabar maamo maalin dhaweyta ma arkaysa ooyeysay oo aad u ooyeysay la duubaa ilmaheeda ay hoosta ka tataagnaayeen. Maamadaas hataa waa ka qaracma wallaahi. Ee Xasan Cali Khayraa meeshiisa soo saartay aan ujeeda asoo soo qaatay.
Marka waxaan kugu sheegay.
Dhibaata haysato dadka, dhibaataasna ayaa gacmahooda ku raadsadeen. Maxaa kartaa yaabow?
Qabyaala dadka iyaga waa u sheegay, waxaan ku dhahay war Hawiya wax isugu dareen.
Waa la qaldaa, waa la qaldaa, waa la qaldaa.
Haddii reer reer naga inaan dowlad nahnay oon corruption nahay oon isku darannahay ayaan horumar ku gaari karnaa.
Haa.
Laakiin haddii la istafniyo annaga kala guuray ma aanan isu dhisi jirna annaga Xamar waa taa isku laynay.
Asxaan isuma sameynaya Hawiye. Hawiye in la xukumana ma rabo, inuu isxukumana ma rabo. Bal adoo haddii xukunka loo dhiibana waa kaasaa cagafuu ismarina, dusha iska marina. Anigu waa u sheegay meeqa jeeraan ku dhahay Hawiye iskuma naxariisanayo, qabiiladaa kale u daaya kuraasta oo iska fafariistaan ku dhahay. Haddii laydiin dhiibana waa is cunaysaane, kow idinkaa iska bilaabaysiini. Hadda yaa la joogo magaalada Muqdisho in yar oo fara ku tirisa dadka kala degani. Inta cagafta la marinayo waa dad Hawiye oo masaakiinaya, saas cagaf loo marinayo. Yaa marinayo? Nin kale oo reerkoodii alle waa.
Yaa?
90, 100%, 100%.
100%-aa la dhihi karaa dadka cagafta la marinayo oo oynaya waa dad Hawiye u dhashay. Waa ka sheekee.
Waa Abgaal, waa Habar Gidir iyo Abgaal.
Hawiye maba uusa kala reebinba odayge, oday Xasan Hawiye maba kala reebinbe, ma asaga kala reebay? Cagafta say tahay buu waxaan ku dhahay feeroo oga dhiga, feeroo oga dhigaan ku dhahay, waa wada mariye. Si cad halka kaliya oo cadaalad uu ka sameeyey waxay tahay cagaftii oo si feera oo cadaalada ugu qaybshaan ku dhah, cid walba meesheeday ugu tagtay. Dalaq waa qaadaa ku dhah, waa xaalufiye, waa ooyin baxayso kaala aragaa ku dhah. Marka Hawiye asaasaas isku ugaarsanaya, ma garata yaa?
Waxaa loo baahan yahay innaga nabadii nolol baa soo socoto.
Haa, marka qabiil maba rabnaba annaga, qabiil ma rabna, qarannimaan rabnaa. Ninka dalka wax u qabanayaa rabnaa, ninka masaakiinta u naxayaa rabnaa, ninka qabkeena soo celinayaa rabnaa, ninka wadaninimo dhalinyarada Soomaaliyeed, masaakiinta, shacabka nin u sameeyo, maxay ahayd tooley, howl, maxay ahayd, iisoo sheeg, shaqo u sameeyaa la rabaa, shaqo abuur nin u sameeyaa la rabaa, nin dadka maxasta oo masaakiinta u naxariistaa la rabaa, oona cagaf ku xaaqin baa la rabaa, oo dadkeena aan meelaha daadinin baa la rabaa. Maanta markuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay, Xasanka hortiis dad qaylinayo oo cagaf lagu xaabinayo maa jirta.
Qabyaaladna ma jirin.
Qabyaaladna ma jirin, nolol baa jirtay, shaqaa jirtay, horumar baa ka jirtay Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waa arkaysa askarta ciidanka saasa u dhisnaayeen, quruxda, maasha Allah, nolol iyo waxaan ku dhahay adduunyaa ka socotaan ku dhahay. Gabarnay wixii dhanaa lugta la iskaga dhuftay.
Waxaa tiray qaalayaasha ahay oo u shaqay jiray Xasan Sheikh iyo aad tireen oo ninka la yidhaahdo hadda ka noqoto todoba keenina aad tireen inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ahay nin nadiifa dadka la socda.
Alla, ninkaas wadaniyuu ahaa, nin afgaaban oo maskiina oo dadka danyartaa u kaalmeeyo, haa, dadka la socdo oon dadka ku xadgudbin oo dadka aan dhibaataynin. Oo waaguu joogay hal mar baa laysku dayay, moogtahay, in dhul, maxay ahayd toolay, dad laga barakiciyo. Wuxuu yiri dadka masaakiinta u daayuu yiri meeshooda, xagee la geynaayu yiri, dadka masaakiinta guri ma haystaan, bara ma haystaan, meel ay seexdaan ma haystaan, ha loo daayuu yiri, aan laga taaban, ha loo celiyo meeshooda, faraha looga qaado. Haa, marka nin saas oo kale ahoo masaakiinta u naxariisanayaa la rabaa, ma oge yaa?
Madaxweyne Farmaajo wuu, midda kale, madaxweyne Farmaajo wuu ogaay Xasan inuusan khayr lahayno, wuxuu dhahaa dhulki iyo baddi iyo cirki iyo xerooyinka iyagoo wax ka maqnayna ku wareejiyo dhaha mafa.
Maalinkuu wareejinaya ma u jeeday siduu isaga wareejiyay? Wuxuu yiri wixii a ii dhiibtay sidoodii waa kuwaasaa, qabso. Hadda wuxuu wareejinaya marka haddii lacala madaxweyne uu ka qaado, uu inkastuu asaga uusan isku wadinba. Hadda Jabuuti waxaa loo geeyeen, waxaa loogu dabaaldegayay mindhaa soo noqodka saddexaad baa meesha in lagu sii hayaa la rabaa, ma garatay? Oday Cumaayo jixiimo ahaayo fadhiyo Jabuuti ee laclaca ahaa wuxuu ugu yeero adu ma taqaanaa?
Xamarada ka imid weydii.
Yaa?
Xasan ma joogo xamarada ka imid weydii. Xasan totally joogi ma.
Ilaahay uun dhinac ha u dhaafiyo dadka masaakiinta, walaalo. Annaga waxaan ka qaban karnaa dalka dibadiisaan ku maqannahay, aan qaban karnaa meelahaan le kasoo qaylqaylin karnaay.
Bilood ee u dhimay ay dadku suginayeen.
6da bilood, 6 bilood baa u hartay.
Adiga waa iska 6 bilood, waa iska 5 bilood, meelaha 4 bilood meelaha.
Waa ada bisha shanaad waaye, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Bisha shanaad uu mandatekiisu ku egyahay 2026.
15-keeda.
Bisha shanaad meesha lagu gaaro maca salaama waaye, mandatekiisi waa dhammaaday. Waa bishuu qabsaday bisheeda kale dadaa lahaa wuu ku darsanaa balaayo wax lala sheega. Ilaahayo dhinaca noo dhaafi laha Xasan islaan haddaan nahay yaa.
Soomaalida waxaan u sheegaya, Xasan waana dhaafiyey, nabadii nolol baa soo socoto.
Insha Allah.
Maalinta waxaa la doortay intii ka dambaysana dadku weyna yaqaanin Firdowsi. Ninkaani uma wanaagsanaan dhihi jir.
Waa u sheegna hadday wax maqlaayaan. Wax way maqli waaye, waa taa halkaas igu soo caynayeen, dhahayeen Farmaajo biilsi, Farmaajo intuu maba yaqaanabe. Runta le u sheegay, waxaan dhahaya le waad ka shallayn doontaan.
Farmaajo hadduu tago waad ka shalay doontaan, idinkoo ooyeysaan oo duufka iyo dhareerka isku darteen aad miidiyaha soo istaagi doontaan. Wayna dhacday, sidiiyaa dhacday.
Walaa waa isku dareen.
Wallaahi waa u sheegi jiray, waxaan dhihi jiray idinka ta idinku dhacdaa Soomaali dhagaha faraha way soo gashan doontaa, ummadan kale way ka badbaadi doonaan, laakiin magaalada Muqdisho kuwa fadhiyo oo qabyaalada turbaanka qabyaalada tumaayo waad ka shalay doontaan Farmaajo hadduu baxo. Waxba ha macaaradina, waxba dariishadaha ulaha ha la taagnaaninoo dhagaxyada iridda ha la taagnaanin, ha la fadhina casar iyo cishaba. Waad ka shallayn doontaa Farmaajo maalinkuu so usoo baxo. Haddaynaa ka shallayn waxba ha iga siinina. Waana dhacday gabadhii ugu horeysay oo shaaha bixinaysay oo ninka maxay tahay maqaayadda haysatay, waa xasuusataa gabadhii maxay tahay Abgaal ahayd oo maqaayadda haysatay, iyadaa ugu horeysay qof la qaado oo cagafta lagu qaado. Gabadhii maqaayadda ninka Talyaaniga uu lahaa shidanaysay, ma xasuusataa, oo lagu qaaday goofanaa? Qaybtii ugu horreysay oo kacday bay ahayd ku jirta ayadoo ooyeyso, ayada soo gasha meesha yaa.
Anaa ciidanka hore anaa cunto sii jirtiibays.
Haa, tii dhihi jirtay ciidanka anaa cunto sii, ciidanka Xasan Shiiqa cunto siin jirayo, Xasan Shiiqan difaac u ahaayo, gabadha Abgaal oo ayadoo ooyeysa lasoo duuba aawo oo qaaqda ku hayso, waa lay qaaday, waa lay kiciyey, maxaa laygu maagay, waa wareey. Ay ka warane, ka sheekeey.
Soomaalida waxaan u sheegayaa annagana.
Soo joog ninkii laga waayaa la dhaha, soo jiifaa laga helaa maqsibaxa ka fur.
Soomaalida waxaan u sheegayaa taageera nabadin nolol taageera annaguna waxaan
Farmaajo hala taageero, kuwa jooga magaalada Muqdisho Farmaajo ha taageeraan. Farmaajo wuu soo noqonaya, taageerayaashiisii oo dhan dib ha usoo laabtaan, ha usoo baxaan banaanka ugasoo, iyo kuwa guryaha jiingadaha laga fiiqday oo Xasan Sheekh oo cagafta mariyey oo dhan banaanka usoo baxaan. Hadday run sheegayaan aysa cabsanaynin, banaanka ha usoo baxaan ee labaha kala doortaan inay dalka dib ugu soo celiyaan Xasan iyo inay ninkii wadaniga ahaa ee u naxariisanayay wanaagsanaa inay usoo banaan baxaan oo si daacad oo daacad ah ay ku taageeraan ninka maxaa la dhahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ah ay dib dalka ugu soo celiyaan. Labadaas mid ha kala doortaan maanta.
Soomaalida waxaan u sheegayaa weliba beeshayda Hawiye, Farmaajo ila taageera, waxaad ka rabtiin anigii weydiiyey.
Aad iyo aad.
Ma Waxaana idiin cadaya inuusan Xasan iyo kaleeto idinku noqon, waana ogtihiin.
Aad iyo aad. Ilaahayow, hadduu kusoo noqdo waa u dhammaatabe. Dadkaa la gadaayaan ku dhahay, nool noolaan ku dhahay, inta noolaa suuqa la geeyaha. Awal baa meeshaan dad lagu gaaraynin, dhalinyaradiina inta kaceenay badaha isku shubeenay, badaha ku le'deen. Intii nooloo carari kartana waa soo carartay. Magaalada Muqdisho yaa joogaba walaalo? Dad socon waayo, dhaqaaqi waayaa kusoo haray. Wax la cunana waa lala ayaa, waa ogtahay meesha sicir barar aan inaba caadaynaa ka jiray iyo gaaje ay u le-deen dadkii. 60 jir tahriibaya Xasan Sheekh markii la doortay la arkay 60 jir dhahaya dalkan ka tahriibaya oo aniga tahriibaan ahay. Astaqfirullah alcadiim. Wallaahi qabyaaladda wax xunayna dhaxal siiso, wallaahi bilaahi tallaahi. Iyo nin 70 jir ah oo 80 jir ah oo ka buuda inta afgambow loo tuuro lagu kor istaagayo Xasan Sheekh laga dhaxlay, cala kaloo laga dhaxlay, waa yeel la tumayaa laga dhaxlay oo gafuurka laga garaacay lagu is istaagayo. Xaasisana xaasisana gaalamay kasoo hareen. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun yaa.
Marka fadhidu horta habtiin sheeg haddaa aragto bishiri wiil wadani waa la helaa.
Haa, maya, hadda intii ku maqlaysay, inta hadda ku maqli doontana markaan ka baxnana waa ku maqlayaan. Intii kalena anaa u sheegaya insha Allah. Xasan waa la soo celiyey Yuusuf Wadani waa soo noqday. Yuusuf Wadani waxaa waa naga dhuma ayaanta, waa la waayay hadda, laakiin waa noo soo noqday, alxamdulilah. Marka hurdadaa laga soo kacan lahaa tiimkii nabadii nolol ahayo u taagnaa ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca dalka u taagnaa banaanka usoo baxaan.
Dadka ololihiyaa bilowday, waa inaan ololayna.
Haa, ololihii wax yaraaba ka laaban, xaa laabanba 6 bilood leeba hadda noo dhimanbe, wax dhiman ma lahan.
Marka dowladnimadu ha waartaan leenana, Soomaalidu ha waarto.
Wiilka anaan siinayaaye, maxaa kusoo gabagabeehe? Wiil kalaa isoo wuxuuye.
Baan ku rajeeyaa.
Yaa, haa, haye, wuu ka baxayba. Kusoo celi Jamaal, oo kusoo celi, waa kugu soo gabagabeynaya, adaan kugu soo gabagabeynaya, waa kasii baxaa ani naftirkeyga.
Inkastoo caawa aana shaqo lahayn, waa iska joogaa. Jamaalow, kusoo celi, kusoo celi haddaana maqlayso. Taleefonka xunkaa xabad lagama maqlee. Halo, si dhib laan ku maqlaaba dadka. Wacalaykum salaam, see tahay? Xaalad ka waran, Jamaalow?
Wallahi degdeg, maasha Allah.
Waa iska fiicana. Lifeka waa soo nacayba ayaanta ma soo galay yaa.
Islaan meeshaana sabuurada kaa buuxisa, soo wacaytamaysa, magac madaxa ka baxdo.
Ha iska ceetantee, dhaaf, ha nafistee, ha nafiste.
Energy badanaa sabuurada dhanay buuxisay.
Ha nafiste abaa, iska nafis, iska nafis. Ceetin dad hadday wax ka bedelaysa horaa la iisoo ceey, hadday wax iga bedelaysa waxaa la dhahaa nin turbaantubayaa la dhahaa cilaaq dalbay. Qofka runta haddou sheego oo runta sheego waa lagugubaha, moogta. Walaa adaa cirka roobka oo Xasan Sheikh haddaa taageeraysa abaa, dad annaga ugu xigna mana rabno.
Walaala, isku xisho, gabadhaa tahay.
Yeah.
Waxaa soo qorayso anaaba yaababa.
Maxay soo qoraysaa?
Waxaa caytamaysaa sidii ciyaalkii.
Adoo waqti kaa dhumaa, Fardooso wax ka bedeli maysid abaayo. Maba ujeedaba ani ina wax lasoo qorqoray waa ujeedaa. Ma naag baa wuxu naag miyaa wax soo qorqoraysa?
Marka wallahi, maasha Allah, maasha Allah, waa
Midgihii Daarood waa kuwan tan dhahaysa miyaa? Muno maa la dhahaa? Muno naa gabadhaydayba isku magac yihiin. Naa isku xishoo, gabar Muno la dhahaan dhalay hoogto. Isku xishoo, naa xishoo. Bismillah, midgihii Daarood bay dheheen, midgihii Daarood.
Waxaa ku samee iyo balaayo.
Walaahi qabiilka Daarood la dhaxaa u ceehe waa ka rabtaana. Bismillah, annaga qabiil ma ceynoono, siyaasiyaan maagannahay quruxee.
Way bax.
Siyaasiyaan wax ka sheegoonaa.
Waxaa waa maleynaha ciyaalka lasoo siiyey, ciyaal waxaa jira $6 loo qaybiyo, mugta.
Xasan kooxdiis miyaa hal halka doolar qaato? $6 way badan tahay be.
$6 waagii Farmaajo.
$1 ay ku howlgalayaan dadkan, waa dad baahan moogtahay. Halka doolar annagaa kaaga badanayna, kaale annaga noo niig.
100-ka dhufa nafta waa ka baxday.
Boqol boqolaan kaaga dhigaynaa, boqol boqol halka doolar.
Nafta waxaa ka baxday ka
Odayga Xasan webi Jabuuti inuu aada moogtahay oo meesha inta mikrofoonka la booda uu yiri odo jijiroolaha sidiisaan isku babedelaa maanta unbuu barun sheegaan da.
Bartay finally, finally wuu bartay.
Haa, runta uu sheego odayga, waxa uu yiri yaa.
Because meel walba waxaa taagan asagii oo
Maya, wuu is arkay, maxaa yeelay fideogii uu daraa duubay iyo kii shalay uu duubay iyo kii maxay ahayd toolay maanta uu duubay aa iska hor imaanaya moogta, wuu is arkay.
Waa hadda inta maxaa ka sheegay?
Alxamdulilah, horta hadduu is dhagaysto oda Xasan.
Hadda intuu jooga maaragtay xafiiska, meeqa maruu iska hor imaaday intuu xafiiska bas jooga xataa hadda?
Fiiriya, karbaash haddii loo baahda asaga le iskarbaashaya, asaga loo soo qaadaa, asaga naftirkiisa le isu jawaaba.
Ninka hadda maxkamadda hadii lasoo saaro
Hadda fiiriya, annaga jaanis fiicanaan ku haysanaa nabadii nolol haddaan nahay. Waxaan ku haysanaa jaanis ah markuu dhahaya mataqaanaa filada kasoo bax, waqtigaaga waa dhammaaday, nin naag ousan qabin ilma kasii dhalaayaa tahay. Jaanisyadaasaa noo furna.
Nabadii nolol waaye.
Annaga xataa jaanisyadaas asagaan ku karbaashaynaa, ma fahamte?
Dadkii faraha fududaa fiidiyoyada isku soo dhadhejin jiray.
Waa heenaa, bismillah, annaga dhanaaba ka samaysanba video inaa isku dhajine. Maxaan kaloo ka shaqeynaaba? Dhab waa lasoo qabanaa kii asaga yesterday uu dhahay, kii uu dastuurka wax ka sheegay, kii waqtigiisa markuu dhamaado uu sii fadhiyo oo maxay tan uu dhahay Farmaajow waqtigaaga waa dhamaaday, naag uuna qabinin ilma kasii dhalaaya tahay. Dhab waa lasoo qabanaa, dhab waa la isugu dhejinaa, waa loo diraa madaxtooyada loogu dirayaa dhaq.
Asaa dhibaatadiisa ugu filan.
Asagaa dhibaato iskugu filan maahanoo he. Marka in loo jawaaba hataa maahan, asala isku jawaaba oda Xasan. Haddana maanta wuxuuba dhahay, anigu wuxuu yidhi gelinka dambena qofaa ahay, gelinka dhexena qofaa ahay.
Saas waaye.
Haa, aniga wuxuu yiri duruufta ibabedelaysuu dhahay, qofkii shalay aan ahaa ma ahaanayuu dhahno.
Waa runtii, duruufta waxay u bedelayaan kuu sheegaa, dhegeyso.
Walaahi maanta loora sheegaya day duqa.
Dhegeyso, ninkaa markuu imaaday Imaaraadku ka dega, moogtahay?
Yaabo.
Markuu xafiiska imaaday waa ogeed, Isaga Imaaraadka isku sii daayay bababababa.
Alla Imaaraadkii walaal, Suudaan, alla Suudaan waxa ku dhacay ma aragti, abo?
Waa arka, waa arkaa markuu imaaday.
Dadkaas muslimiinta Ilaahay u naxariista, Suudaan way dhammaadeene. Imaaraad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Imaaraad naga hor istaaga, moogta? Annagana saas camalaa noqon lahayne.
May, Imaaraad waxay yaqaanaan aan kuu sheegaa. Waa Xasan uu iska baxay babababa, asoo wax oo macnaha wadanin wax wafdiyo waxba dadna la socon, bababa keligiis 7 beri waa asaga lala asana.
Way soo tumeen.
Qolay ku xirteen he videoyaa laga haya.
Asagoo ilbuuna makasoo taginoo he Imaaraadka.
Isha aniga isha bes haddii loogu simo.
Waxaa iigu dara markuu gacanta laabnaana.
Haade waxaa.
Alla muxuu filan soo jilay Oda Xasan, muxuu filan soo jilay alla ile fiiriya videoga waa soo qaada, ma ogtahay? Videoga uu dhahayo waa isbabedeli karaa, dhab inaan siiye aan waxaan korka ka kii uu gacanta jabnaa kow dheh, kii ilbuunka u waa.
Kii garka ula baxa ka waran?
Kii garka oo la baxay, wixii dhanaa dhabsii waa isku dhadhaj wagac. Annaga reernabadii nolol haddaana imtixaanana, moogtahay, imtixaanaa qabnaa, waa la isku soo dhadhajihaa, dhab hadalkiina la kor saaraa, maca salaam.
Masaajid kii masaajid.
Kii masaajidka uu ka qaylahayay, wixii dhan mid oo saas u tuugsanaya, maaragtay, ee Soomaalida samaysay imtixaanka, midka uu gacanta saa u taaganay, kii gacanta u duubtay, kii ilbuunka laga soo dhigay, wixii dhanaa lasoo qaaday, waa isbabedelaadii le korka laga saara no.
Mucjiso arkay dadka Xamar jooga saddexda afartan sano lasoo dhaaf.
Walla waxbaa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay. Dad iyo duunya miyaan dhaqannahay? Dadkii magaalada Muqdisho waa waxaan ku dhahay abaalkooda kaadidoodaa loogu shubay koob ee la cabsiiyey aan ku dhahay. Abuu mafahamte? Dhibaato tii ahayd waa ka dhargeen, waaba saasoo usii turbaan tubanaya Xasan inuu mar saddexaad soo noqdo. Subxaan Allah, maxaa kasoo haraayo?
Qof hadli kara ma laha, waa lagula kaca.
Yaa hadli kara? Waaba masaakiin meelay ku xiran yihiin.
Ciyaalka isku soo duubi.
War kuwii guryaha aawe ka sheeganayo dhahay cagafaan lala dul taaganya, juuq hadday dhahaan gurigaa loogu galaa, macal waryaha naftirkiisa waa lasoo xiraa qardhab. Ma hadli karaan.
Waxaa ku xiranaa la dhahay ciyaalkii isku soo duubay futada Xasan Sheekh oo dhan.
Wiilashii jareerta masaakiinta ahaa ku habargidiro inkaar qabaa sameeyey heestaa, ma ogtahay, oo habaar qabee.
Jiraan.
Yaa.
Xabsiga ku wada jiraan.
Wiilashii masaakiinta jareerta hadda Ilaahay subxaana watacaala ishooda Soomaaliya waxaa dumiyeyba dadka masaakiinta dhibka lagu haayo waa.
Lacagaab laga sameynaya $1000 lagu.
Nin kale oo qabiil kale ah kuma jiro, jareertii basaa ku xaraysan ee xirxirteen.
Haa.
Masaakiinta.
Ku xukumeen marka waxaa waaye waa mucjiso, wallaahi mucjiso.
Ya. Dhibaataa haysata dadka abow, dhibaataa haystee. Nabadii nolol meeshaan kasoo kacadhe, hurdada ka kacdhe, ololiyaa la gaaray.
Mataqaanaa?
Yaa.
Waxaa maqlay, mataqaanaa, wuxuu dhahay ninkan.
Marwa Saynab Xamar ay joogtaa, ma ogido?
Wallahi.
Marwada Xamar ay hadda tagtay, odaygeedna waa ka daba tegi rabaa. Xasan maxaa Cabdulaahi Farmaajo Xasankiiyo intuu orday Warqad meelaha la wadwaday hadda muu jeedi?
Ciidamo. Warqad muu soo saaray adaanka?
Warqada intuu soo saariyo wuxuu yiri maxay ahayd toole eelaboorka cid lagu soo dhaweyn kara ma jirto amniga dartiis.
Ayaga danahooda usoo dhaweysanayo, qof madaxa imaaday maxaa ka gala isaga?
Muxuu waaba soo saareenba warqadaas. Aniga inay sax tahay iyo in kale ma aqaan. Warqad saas loo wado aan arkaayo oo hadda mar dhow lasoo geliyey.
Waa ka suurta gashaa.
Waa khalkhal, waa khalkhalayaan moogta Farmaajo markay arkaan. Waa siyaasiga keliya ay ka cabsadaan, moogta.
Waxaa arki doontaa Fiqiyo soo caytama arki.
Hatuu bilaabaa mikrofoonku qaadanaa be Fiqiya hadda bilaabaa caytine, caytinuu bilaaba mikrofoonku labooda, waa afhayeenkii dhammaa, soo ma ogid oo filaday?
Moogta inuu caytama basaa loo soo shaqaalay.
Yes, of course. Meesha wuxuu uga shaqeeyaaba afhayeen inuu u noqdo Xasan Sheekhe, wax kaluu ka qabtaa ya.
Kaloo qualification male, moogta. Asagoo hadda ka hor waxaa loo fasiraya markuu ahaa wasiirka abaaraha iyo waxaan disasteriska ayaan ulahay, maaragtay, midaa u tarjumaya, mogta, 2 million, 2 million, 1 million.
2 million. Anaa soo qaata videogaas, anaa soo dhiga pagekayga asoo ku haya 2 million. Kii gaarta qabaya korka wuxuu ka saaray cantuuga ilaayeen dhibka badnaa baa cod dusha ka saaray asagoo 2 million ku haya abaaraha dadka masaakiinta lagu qaraabanaya. Masaakiinta waa lagu qaraabtaa, soo mogid?
Lacagtii badiyano.
Intaasoo milyan baan rabnaa asagoo ku haya tuugsanaya doorsada.
Hadda Jabuuti buu dhaka gaabnaa, meelahaasuu wareegaya ujeed inay soo noqdeen ma aqaane.
Ka dhigeen tuugsi iyo guryo dhicis bay ka dhigeen, ma fahamtay?
Oo maxaa kale ay kusoo kordhiyeen Soomaaliya?
Haa, tuugsi iyo guryo dhicis.
Hadda markay ka dagaanna shaqaday galayaan, adu mataqaanaa, haddii laga kiciyo oy ka kacaan, qaraxyadii ay bilaabayaan.
Haa, qaraxa bilaaba.
La socoyaa.
Yaa.
Qaraxyadii ay bartoodii ka bilaabayaan.
Farmaajo hadduu xariif yahay, Sheekh Shariif
Ilaahow naga qaqaba, Rabbi oo Raxmaano.
Yaa.
Waa ummadan meel oga dhaqaaqinanahay, waa siyaasiyiintaas caada qaatayaasha, walaalo, ummadda Soomaaliyeed.
Farmaajo iyo Sheekh Shariif hadday soo baxaan, waxaa roon inay ra-iisul wasaare iska dhigtaan midkii madaxweyne noqdaba, oo waxaan guryahan iyo waxaan la dhacay oo dhan ay soo celiyaan.
Oo dib loo soo celiyo dheh.
Haa, oo asagana la maxkamadeeyo, maxkamadda Heeg la geeyo.
Yaa maxkamadaynayo? Tookada horaa la maxkamadayn lahaa, dib la maxkamadaynayo.
La
Soomaaliya goortay soo noolaata ay yeelato, maxay ahayd, toolay maxkamado yeelato maba lahanba, dastuurkeeniiba waa qabye. Maxaa la maxkamadayn? Maxkamadaba ma lihinbe, annagaa lehba maxkamado. Maxkamado sara ma lihin annaga. Waa la kala baqi lahaa, moogtahay, haddee cid wax yeesho iyo cid wax hadda lama arkayn, soo ma ogid? Waxaanaa lahayn dastuurkeeniina weli waa qabyo, maxkamado sare oo laysku maxkamadeeyana wadanku ma leh, ciidanna ma leh. Maxaa la isku maxkamadeynaa marka? Madaxweyne uu saas shacab difaaca oo dalkoodii qabsado oo dhab siisto oo sidii kuwii waalanka dhaweyto dalkooda hagaajinaya naabuul may ahaayeen, kuwaasoo kalena ma haysana, abo.
Soomaalida ka sugaysaa waxay tahay.
Haa, shacabna ma haysana, shacabkeena qeyr qabyaalad lagu gala quflay iyo
Qadaynin, ayagoo qadaynin Xasan waa
ayagoo qadaynin dadka maxay tahay qabyaalada, shaatiga qabyaalada xiranaya waa ma kuwaasaa naf leh?
Liibaanaha lagu liibaano waayo Soomaalida, ayagoon qadaynin baa nin iska raaxaysanaya oo caruurtiisii
Ayaan waan ku salaama baa iyo gabdhaha kale meesha ku jira, sax.
Balaayiin doolar u qoray oo dad dalkii dhan dhacay.
Nabadii nolol hurdada kasoo kacdo, odaygiina Farmaajo ahaan wuxuu tegayaa mar goordhow Xamare.
Odaygu wuxuu dhahaa dhahay yaa Farmaajada 2 sanaa loogu daray, 2 sana haliigu daray howlaha.
Haa, waa sheekadaas way soo gaartay abo, waa maqlay sheekadaas, waan maqlay.
Wuxuu dhahay mataqaanaa?
Aadan Ansax buu rabaa inuu horgeeyo, saasaan maqlay.
Maya, waa dhegey.
Oday xumaayo ansax waayada ku haay yaa.
Sheeko ka waalanaa maqlay. 2da sana haddii loogu daro, wuxuu dhahay waxaa la cusboonaysiinaa nidaamka sabarlooyooyinka Soomaaliya. Hadda ninaa haysta, mogtahay?
Haye.
Dowladda hore ka shaqayn jira, magaciisa aga maqanay.
Haye.
Macnaha reference, hadda guri haddii laisku qabsado ninkaasaa loo tagaa, wixii dowladda referencegeedii documentigii dhan.
Haddaan mar dhowa ka baxa, haye.
Ninkii meesha haysan jira waaye. Marka wuxuu dhahay waxaan waa la dowladaynaa, dowladda gacan la wareegayso, waa la cusboonaysiinaa. Nin walba oo sabar looga leh 5,000 laga qaadaa oo sabar looga cusubaa loo sameynaa. Hadduu 5,000 keeni waayana, dhulkiyaa lagala wareegaa, sabarloogadii hore ma shaqeynayso.
Ee haddaba dadka waa laga haa, macal dadkii oo bismil.
Waa la iskala soo tegay dowladda, waa dhamaaday, waa dhamaaday.
Dadka guryaha ayaga leh baa balaaya ku dhacday. Alla, dadkaas balaayaa ku dhacday. Alla walaalo, maxaa tiri?
Guriga aa lahayd 5,000-aa keenay, sabarlooga lagu bedela. Waxaas maxay tahay sabar?
Maama Sayna buu u tagay ee ayaan waxay tiri, ayaan warsan waxay tiri Fiqi wuxuu u tagay Maama Saynab. Maama Saynab kuwa badan oo saynta u ruxay hadaya waa arkaa, videogeeda waan soo dhigi doonaa insha Allah.
Gabar marasada.
Ma Maama Saynab buu u tagay? Naa war gabadha yuu sumaynin, war ninka gabadha yuu sumaynin.
Ka ilaaliya, ka ilaaliya alaab.
War ninka gabadha ha laga ilaaliyo, war marwada qaranka gabadha war ninka gabadha ha laga ilaaliyo, war ninka gabadha marwada qaranka hana looga ilaalisho. Tuuga tuugu dhal yuusa sumaynin. Khadiija sun lagu dilay. Hey, hadda waxba ma ogdiin, ha loo sheego reernabadiina. Halaw, may maqlaysaan? Saynabay is ilaali. Sunaa taallo, wallaahi inaana been sheegayni. Suntii Khadiijo lagu dilay ee lagu dilay, hadduu Ilaahay ku idmaayo, Jawaari lagu dilay, meesha way taallaa. Saynabay is ilaali. Haa, soo dhawow, soo dhawow inta lagu dhaho biyaha dalaq ha lagugu siiyo. Haa, meesha keliya ay ka baqanayaan Damal Jadiid waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaaskiisa ay ka baqayaan. War jooga, is ilaaliya, hala is ilaaliyo. O halow, ha loo sheego odayga, odayga xaaskiisa ha ilaalsado.
Waa ogyahay Farmaajo xariif waaye, ciyaal filmaan badan u fiirsan jiray.
Yaa.
Farmaajo waa ogyahay, waa yaqaanaa.
Farmaajo diblomaasi weyn waaye.
Farmaajo shaxday degayaan iyo dhaqdhaqday samaynayaan oo dhan kor buu kala socdaa. Ilaahow aysa sixirin, Ilaahayow suntooda nooga ilaali, Ilaahayow yaysan naga sumaynin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Faataxadaa lagu soo kaalmay oday Farmaajo Xasan inuu Ilaahay subxaana watacaala shartiisa dhinac ka marsho. Farmaajo, Ilaahow shartooda ka qabo, Ilaahow shartooda ka qabo, Ilaahow shartaa diinta.
Odayaal Hindiya u joogaa maqlay madaxtooyada oo sixiro.
Wallaahi bilaahi tallaahi, sun baa taallo. Suntaasna waxaa laga soo qaadaa Jabuuti. Waa suntii lagu dilay gabadhii Khadiijo ahayd, suntii lagu dilay ayadiyo wiilkeedaba lagu dilay.
Lafta Gareyna inay ku nabaaneen.
Ayadiyo wiilkeedaba sun baa lagu dilay Khadiijo.
Wiilkeeda ma la dilay?
Maxaa loo dili waayey? Muxuu ka dambeeyey wiilkeeda? Wuxuu ogaayay qofka hooyadii dilay buu ogaayay, sababtaasaa loo dilay wiilkeed.
Wax yar inuu ka cararay ahayd.
Wiilka inuu cararaa u fiicnayd. Way dileen wiilkiina dhab, sababto asagoo isbitaal jooga oo maxay ahayd tala isbitaal dhex taagan uu soo duubay isla ayaamihiiba. Khadiijo saaday u dhimantaba waxba kama u dambeynbe.
War way dileen, iska daa wuu.
Waa la dilay, waaba wax cad badeeye, waa ujeedaay, wiilkii iyo hooyadiiba waa laysla dilay.
Message.
Jawaari hataa waa la dilay, sun baa lagu dilay Jawaari.
Laga yaabaa message usoo.
Laga yaaba maan, Jawaari hataa sun baa lagu dilay, suntaasaa taallo. Marwasaynaba is ilaali.
Wax uu ogaa marka haddii la dilo, wax uu ogaa wiilka.
Wiilka waxbuu ogaa, haa, wiilka waxbuu ogaa. Naagta looga shakisanayay sunta intay geysay ma ogtahay horta naagtay tahay?
Soo qarxiyo.
Naagta sunta geysay ma ka warhaysaa? Oo sunta oo saaxiibka la ahayd oo saa u daba socotay, naagta laleeyahay maaragtay Jawaahir Baarqab maa la dhahaa? Jawaahir Baarqab baa dishay wiilka iyo hooyadiiba. Ayadaa sunta loogu soo dhiibay, iyadaa saaxiib la ahayd. Waxaa la dhahay habeenkii ay u dhoofaysay Baydhabo, ilaa marka intayna Jabuuti tagin Baydhabay tagtay moogta, habeenkaas ayadaa la joogtay.
Gareyna lagu nabri qano.
Jawaahir baa la joogtaa la yidhi habeenkaas. Jawaahir Baarqab naagta laleeyahay baa la joogtay.
Daba socon jirta, haa.
Haa, Jawaahir baa habeenkaa la joogtayaa la dhahay, habeenkay dhiman ee sunta lasoo siiyey. Suntana midhaa 2 beri ka hor baa la siiyey baan umalay, iyadoo sakaraadoo daandaana oo dhacdhacayso bay ka tagtay meesha la yirahdo, ka dhooftay Baydhabo, ma ogtahay maamadaa?
Haa, sunta.
Sakaraad way saaqsanaydba sunta, sunbaa saaqsanayd maamada, naf bay ahayd yaa.
Teeda kale waa la diiday, moogtahay, jirkeeda in lasoo dhiibo oo la baaro waa diiday.
Isla markiiba god bay ku rideen maamada, soo ma arkaynin?
Jawaarina sidoo kale waa diideen.
Jawaarna way diideen in la baaro. Qofka markuu dhinta waa la baaraa, ma ogta? Lama baarin, isla markiiba qabribaa dhaka maamada saadii loo soo dejiyaba qabribaa dal lagu siiyey. Midda kale, maamada iyo wiilkeeda hal maalin maxaa wada dilay? Waa arrin la yaab leh. Haye, wax laga shakiyo waxaa waayaba wiilkaaba shakina sii geliyeyba. Annaga waaba shakisnaynba in maamada la dilay oo sun lagu dilay. Wiilkeedii 20 beri kama dambeyna, asagana sun baa lagu dilay.
Badanay ogeed, Ilaah u naxariistay maamada, wax badanay.
Maamada wax badan bay dalka ka ogeyd, wax badan bay la socotay, waa sababta loo dilay. Asaga iyo ninka Jawaari la dhahaba dalkay u dhinteen, dalkaa loo dilay, dalka dartii baa loo dilay. Wax badan bay ogaayeen.
Jawaari wuxuu diidaa lahay dastuurkan la furayo, wuu diidaa lahay oo waxa qaabkuu Xasan Sheikh watay ninka dastuurka, macnaha macalinka dastuurkana.
Kolley waxbaa lagu maagay Jawaari. Jawaari tiisa ma geline, waa la dilay.
Maama waa la dilay.
Waa la dilay asagii maamada iyo wiilkeedaba sunbaa dhoob lagu siiyey. Hadda waxyaalo khatar oo xabadda xabad baaba qofkii ku dhinta waaba naga waxay waa la fahmi, moogtahay. Si tartiibaa dalaq loo siinaya dhakab.
Hadda fiiri, nimankaanuu la shaqaystaa oo Imaaraadka, ayagana waxaa waay howlahaas ayagaa keenay suntaan, waxaan la isku dilaayo, waxaan
Sunta yaa keena mataqaanaa? Kaa caloosha weyne Jabuuti fadhiyaa soo dhiibay.
Haa, ummadii ku baabi'iyey Soomaaliya.
Jabuuti buu ku laayay, sooma ogda? Uu nag kaga dhigay kii hadlaba suntaasu u qasaa intuu soo qabto.
Ma aragtay? Wallaahi waxaa u malaysaa.
Alla kaasaa sooma dhinta walaalo, waa laclace.
Uu dhiman rabaa, waxba uma
Ilaahow ka dil Jabuuti, Ilaahow kaan Jabuuti dhaafi.
Uu ekaado.
Annagana dhib uu nagu hayaa, ma ogdo?
Wuu dhiman rabaa, waxaa sidee.
Ismaaciil Soomaaliyana dhib buu ku hayaa.
Maya, waxa bilbil baa Faransiisku ugu tagaa maalin walba, dhakhtaraa la geeyaa.
Asagaiyo habartaba laclac bay noqdeen, habartiisiiyo isagaba.
Uma harin, wuxuu u ekaaday shadaadiintii ee naarta mara ma aragtay?
Shadaadiintii naarta kuwii ma aragtay filimada jili jiray, kuwa filimada jila ma aragtay? Yuu u ekaaday kuwa saasoo u dhacdhacaya isaga dhan, kabaha hataa ma xiran kara, balaq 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 balaq, naarta salkeeda naarta jaxiime Allaha dalaq siiyo. Waa ninka saa noo galay, waa ninka Carta meesha na geeyey ee dadkeeni 4.5 ka dhiga. Waa Waa ninkaas, waa ninkaas dhibaatuu noo geysta annaga Soomaali haddaan nahay, calankeena Soomaali, dadkeena waxa kala faquuqay ee kala saaray ee laandheera iyo laangaab.